Iyadoo ay socdaan dadaallo la doonayo in biyo xireen lagu sameeyo goobaha uu ka soo fataho webiga Shabeelle ee degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, ayaa Sheekh Cabdifataax Xasan Axmed Shimbirow oo qayb ka ahaa guddigii gurmadka culimada ee Beledweyne gaaray ayaa waxa uu ku baaqay in dadaalada lagu doonayo in biyo xireen lagu sameeyo Beledweyne inay tahay in la mideeyo, isagoo ku baaqay in laga dhursugo hay'adaha iyo shakhsiyaadkii ballan qaaday biyo xireenkaas. Waxaa kaloo uu mahadceliyey guddigii gurmadka Somaliland ka socday ee Beledweyne tagay ee sheegay inay ka qayb qaadanayaan dhisidda biyo xireen goobaha uu ka soo fataho webiga Shabeelle ee Beledweyne.
Guud ahaan culimada mowqifka way ka midaysan yihiin, maadaama ay shalayna ahaayeen dadkii hormuudka ka ahaa gurmadka, maantana waxay hormuud ka yihiin dib u dhiska iyo biyo xireenkaasi hormuud ay ka yihiin. Dhammaantoodna way garwaaqsan yihiin, dadkana waa lala hadlay, bulshadana waa la wacyigeliyey. Waana sababta keentay markii la dadaalay, daraase la sameeyey oo injineeradii ay lugeeyeen oo meelihii ay soo cabireen oo ay sameeyeen, maxaa la yidhahdaa, daraasadii sameeyeen, dadweynihii waxaa soo galay rajo iyo ah in meeshan wax laga qaban karo. Waa tan shir lagu qabtay magaalada Beledweyne, dhaqankii iyo odayaashii iyo culimadii ay hadleen oo ay dhaheen lacag aan ugu talagalnay in jidka lagu dhiso oo 130,000 ahayd aan haysanay, hataa waxaan ku daraynaa oon kaga qayb qaadanaynaa dib u dhiska jidka, dib u dhiska biyo xireenka. Waa tan keentay in hadda walaalihii ka yimid ee Somaliland ay yidhaahdaan annagana lacagtii aan haynay barnaamijkaasaan kaga qayb qaadanaynaa. Marka waa barnaamij ay dadkuna ku qanceen, ummadihii shalay gurmanayana ay ku qanceen, culimadiina ay ku qanceen oo maanta ay hormuud ka yihiin. Keliya waxaan talada ku celcelinaynaa mar walba in aan la degdegin oo lacag yaroo waxba gelin inta shaqa lagu bilaabo hadhow lagu fashalmo oo ciddii waxna siin lahaydna la dhaho matalan shaqadii way bilaabatay. Tusaale ahaan, haddii hadda aan isku darno 400 iyo 130-ka, 530 aan dhahno waxun aan ku bilaawno, waxaa dhacayso in ciddii waxna siin lahaydna ay dhahan shaqadii way bilaabatay oo meesha sidaas uu fashal kaga yimaado. Marka wixii aan helnana waan haysanaynaa insha Allah, oo hadda shaqada hore kama bilaabayno. Wixii dhaqaalihii la rabay ee injineeradu ay macnaha ay qiyaaseen meesha inay ku bixi karto markaan helnana shaqada waa bilaabaynaa. Weli waxaan kugu bishaaraynayaa dhalinyaradii iyo haweenkii iyo culimadii iyo maxaa maamulkii kulli way isla qabaan in baahidaasi loo midoobo, loona istaago, biyahaasna la iska xiro.
Si kastaba ha ahaatee, dadaalada la doonayo in biyo xireen lagu sameeyo goobaha uu ka soo fataho webiga Shabeelle ee Beledweyne ayaa ka socda deegaano iyo degmooyin ka tirsan Soomaaliya, iyadoo ay jiraan hay'ado ballan qaaday dhismaha biyo xireenkaas. Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.